Cadda guday la socdeen oo ilaalinayey waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Hargeysaa la keenay, reerahoodii iyo waalidkood baa loo keenay, waa la maydhay, kaba laguma aasin, waalidkood way daawadeen, meydkoodii way arkeen. Ciidamada sideedaba waa in gacmaha lagala baxo. Ciidamada arrinteedu waa sir, ciidamadu waa ciidamo qaran, ciidamada in sirtooda la ogaado ma aha. Magacuu sheegantanaya waxaa weeye boqor reer Sheekh Saxaaqa. Waxaa la isku xoqayaa suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed baa la isku xoqayaa. Kalena dee hadeer waa la dooran karaa oo qofku wuxuu doonuu sheegan karaa. Aad iyo aad baan iyadana arrintaa uga xumahay.
Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, ugu horeyn suldaan kusoo dhowo Dirane TV. Suldaan, waxaa jirta dhowaan in askari ku dhimatay Boorama, wafdi la socday, hadal hayn badan baa ka taagan askartii qaabkii loo aasay iyo hawshoodii, deegaankaaga ayay kasoo jeedeen. Bal maxaad ka odhanaysa arrinta? Allah naxariista askartaasi.
Bismi illah, alxamdulilah, watanaawillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, amaa bacd. Marka ugu horeysa aad iyo aad baan idiin salaamayaa Diran TV. Askartaa iyada ah waxaa ka miidyahay xoog ugu jirtaa. Waxaanu ka baxnay halka kan annagoo u soconna shaqaaqadii ka dhacday ee ka taagnayd magaalada Boorame. Saddexdii habeenaanu magaalada ka baxnay Hargeysa, annagoo salaadiin dhaqan ah oo gurmad ugu jirna inaanu qaboojinno ayaanu halkan ka baxnay. Markay ahayd soo dhowaadkii waxaanu la kulannay askar, kula kulannay kantaroolka magaalada Gabiley baanu la kulannay. Askartaasu markii hore waxaan doonayna inaan goor habeenkii isku jiro aanu gallo Boorame. Waxay nagula taliyeen waagu beryo. Salaaddii subax waxaanu ku tukannay Kalabaydh baanu ku tukannay. Salaadda subax dabadeedna waanu ka dhaqaaqnay. Askar waxoogaaya oo dhowr gaadhiya annaga nala socota. Markaanu dhaafnay Dila ee aanu ku sii dhownahay buundada, qofkii yaqaan baa yaqaana, ee buundada Gorayacawl taagadaa ka sokaysa ee labada buurood dhexdooda markaanu joogno, annaga waxaa nala kulantay rasaas. Cabbaar bay ciidamadii nala socday iyo isku rideen iyo askartii iyo ciddii jidgooyada noo gashay. Waxba nagama dhiman. Hawshaa markaanu waxoogaa joognay waa dhammaatay, waanu baxnay. Buundada Gorayacawl markaanu dhaafnay waxaan ugu tagnay ciidan halkaa jooga oo saddex ka dhimatay, shan dhaawacana sita, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin, baabuurta waaweyn. Ciidankaasu ciidan soconayo annaga naga horreeyey oo aanan anagu ogeyn buu ahaa. Suldaan Caddagude annagu nala socday iyo salaadiinta kaleba. Halkii annaga jidgooyadana looka galay ciidankii nala socday waxba kagama dhiman. Ciidanka halkaa buundada ka shishaysa ayaanu ugu tagnay iyadoo oo ay ka dhimatay saddex, shanina dhaawac tahay, baabuurtana qaar ka banjarsan yihiin. Ciidankaas wuxuu ahaa ciidan 314 oo bilaysa oo nin kornayl ah oo Xasan Gacma Yare la yihahdaa wato oo Habar Jeclo ah uu watay. Ciidankaa waxaa lagu bedelayay ciidan milatari ahoo markii hore magaalada galay inuu shaqaaqadeeda damiyo baa laysla gartay in lagu bedelo ciidanka milatarigana laga saaro, ciidanka bilayskana la geliyo. Horta markii hore ciidan annagana ilaalinayey oo salaadiinta ilaalinayey muu ahayn, ciidan 314 buu ahaa. Ciidankaasu baabuur waaweyn buu watay, Xasan Gacma Yaraa watay. Ciidan halkaa loo bedelay oo milatarigii baa joogay meesha la yidhaahdo Goreyacawl markii dambe la keenay bay isbedeleen. Sidaasaanu meydkiina ku qaadanay, dhaawiciina ku qaadanay oo magaalada aanu ku gallay annagu. Waayo ciidankaas way israacnay, meydkiina waa la qaatay, dhaawiciina waa la qaatay. Marka horta marka ugu horeysa arrinta beenta ah ee la sheegaya suuqa taalla, Cadda guday la socdeen oo ilaalinayey, waa been aan sal iyo raatoona lahayn. Haddaanu magaalada gallayna askartii wixii dhaawac ahaana dhakhtarkaa la geeyey, wixii dhintayna tallaagadaa lagu riday.
Oo dhakhtarkaa la dhigay. Muddaannu halkaa joognay, shaqaaqadii waa dantay. Askartii halkaa ku dhimatay nin kalaa ku kordho, afar bay noqdeen, afartiiba isku reer bay noqdeen. Ciidan 314 oo la bedeley, dee qofku halkuu ku dhimanayo Ilaahay baa og, in isku reera baa ku dhimatay. 314 baa in isku reera, afar isku reera ku dhimatay. Geerida halka uu qofku ku dhimanayo waa wax qoran, waktigoodaa dhammaaday. Ciidan keliyana ma ahayn, ciidan soocana ma ahayne, xitaa kuwa dhaacama reere kalaa ku jiray, laakiin way u badnayd, way u badnaayeen reero. Waa ciidankii qaramaynta, 1000 nin oo ciidankii qaramaynta ah ayaa waxaa loo geeyey, waxaa lagu belayskaa la siiyey. Taas waa mid weeye. Waxaan caddaynayaa inaan ciidankaas halkaas baxniyaan lagu aasin. Nin hore oo Habar Jecla ahoo dhintay oo basle ahaa iyo shantii afartii halkaa ku dhintayba waa la soo qaaday, Hargeysaa la keenay, reerahoodii iyo waalidkood baa loo keenay, waa la maydhay, kaba laguma aasin. Waalidkood way daawadeen, meydkoodii way arkeen, waa la kanfay. Beenta suuqa socota ee kabihii baa lagu aasay iyo sidaasaa loo galay waa waxaan waxba ka jirin. Waa siyaasad. Janaasad baa lagu tukaday, sidaasay arrintoodu ahayd. Taas waa halkii ciidanka weeye. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga xumahay in dad beeshayada ahi oo warmooge ahi oo xumaan wadaa ay si khaldan u geliyeen miidyaha oo ay yidhaahdeen cid bay la socotay ciidankayagii, cid baa ilaalinaysay, ciddaasaanu ka doonaynaa. Waxaan u caddaynayaa taa inaan waxba ka jirin. Way og yihiin waalidiintoodu in loo keenay meydadkii, in meydadkii la maydhay, in la kanfay, in la aasay. Way og yihiin waalidkoodu, wayna i dhegaysanayaan, ma beenin karaan. Waa arrin dhaboo jirta. Taas waa arrin aan caddaynayo. Arrinta kale jirta waxa weeye, ciidanku waa ciidan qaran. Ciidan qaranna meeshuu doonuu ku dhimanaya, meeshii Ilaahay uu qoruu ku dhimanaya. Laascaanood bay ku dhinteen, Ceerigaabay ku dhinteen, Saylac bay ku dhinteen. Ciidan qaran waa la yaqaanaa. In ciidamada la reereeyo oo la dhex galo oo la reereeyo oo reer laga dhigo waxay duminaysaa dowladnimadii iyo wixii aynu ahayn. Markaasay waxay doonayaan dad miidyaha ka hadlayo aan xilkas ahayni inay dowladnimadiina baabi'iyaan, reernimadiina korraysiiyaan. Taana waxaan leeyahay waa in laga waantoobaa. Ciidankana badihiisa waa in laga baxaa. Ciidanka annagaa waayeelu ah, ciidanka waa la qarameeyey, waa ciidan qaran. Haa, arrin baa jirta. Maxaa ciidanka meel isugu keenay reerka ah? Ciidankan waxay ahaayeen ciidankii dhowrka 6000 ahaa ee la qarameeyey ee SSB la oran jiray. Markaa iyaga oo ka soo baxay dhibooga oo u baahan in la qaybiyo, ciidamada loo qaybiyo, oo xeryihii ku jira oo la qaybinayo, qaybtii ugu horreysay belayska la siiyey ayaa shaqaaqadan kulantay galbeedku. Dabadeedna waxay noqotay emergency ahaan in ciidankaa loo diro meeshii loo baahan yahay diyaarka ah. Iminkana ciidamada sideedaba waa in gacmaha lagala baxo. Ciidamada arrinteedu waa sir. Ciidamadu waa ciidamo qaran. Ciidamada in sirtooda la ogaado ma aha, ciidamada in lasoo hadal qaado ma aha, ciidamada in la guubaabiyo ma aha, ciidamada nin danli inuu ku shaqaysto ma aha. Waa in laga waantoobo oo ay ka waantoobaan dadka ciidamada iyo arrimahooda dhex gelaya. Waxaa timi ciidamadii, waxaa loo tegey janankaa loo tegey Cabdidheere, waalidiintiiba u tegey. Wuxuu ku yidhi aaskiina waan idiin hayaa oo 2000 mushaharadiina waan idiin hayaa. Absolutely sax buu ku ahaa. Intaasuu isagu awoodi karaa. Aaskana waa inuu bixiyaa, mushaaharadoodina uu ka hadlaa, laakiin magtooda isagu kama hadli karo. Dowladda dhexaa ka hadli karta, wasiirka daakhiligaa ka hadli karaa, madaxweynaha ka hadli karaa. Waa ay haddaba cidda kala hadlaysa, waa cidda kala hadlaysa waa waayeelkii weeye. Isaguna intii saxa ahayd ee ciidan ee mas-uuliyaddiisu ahaa ayuu halkaa iska saaray. Waan u mahadnaqayaa isagana. Haddana cid bay saaran tahay xaquuqdoodii iyo magtoodii. Cidda la weydiinayo miidyaana in laga sheego maaha oo laga hadlo. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, agoon nimaan waxba u tarayn baa indheheeda ilmo ka idleeya.
Cid baa arrintaa iskale, cid baa baari doonaysa, cid baa xukuumadda weydiinaysa, cid baa dadkii samirsiinaysa, cid baa arrintaa dejinteeda iyo arrinteeda iskale. Laakiin gacandhaafka iyo miidyaha iyo darrada iyo kala qaybinta iyo qabyaaladda waa in dalka laga daaya. Waa in la quweeyaa Somalilaannimada iyo xukuumadda, waa in la qiimeeyaa. Waa inaynu qabyaaladda ka baxnaa oo aynu Somalilaannimada aynu quweynaa. Dadka tiktokeriska ah ee ka hadlaaya ee xilkaska aan ahayn ee ka hadlaaya waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa. Dowladduna hadduu maqan yahay oo qurbo jiro iyo hadduu joogo, waa inay go'aan cad oo qaran laga soo saaraa dadka ku gefaaya dowladnimada ee kicinta iyo qabyaaladda dalka ku wada. Waa in kiidii qurbaha joogana inta xukun la saaro oo lagu rido oo la shaaciyo, eeriboodhada la dhigaa magaciisa oo laga qabtaa. Kii gudaha joogana waa in tallaabo cad laga qaadaa. Waa in arrintaasu aan dowladnimadeennu ku burburin, midnimadeennu ku burburin, wadajirkeennu ku burburin, oo ammaankeennu ku burburin, oo la joojiyaa. Haddii laga waantoobi waayo qabyaaladda qayaxan ee dadka aan xilkaska ahayn sheegayaan iyo beenta dalka lagu wado, waxay dhici doontaa in arrintu ay sidaa iska beddesho. Marka waxaan ku talinayaa oo xukuumadda kula talinayaa, cidda khayral mas-uulka ah ee hadlaysana ugu digaya in arrintaa laga baxo. Dowladdana waxaan leeyahay, arrintii aa lahaydeen ka qaata, dadka kicinaya maxkamad saara, isagoo maqan saara, halkaa xukunkiisa hala dhigo. Wabillahi towfiiq.
Xalli khudbad baa la wareejinaad lahayd oo arrimo boqor la calama saaraya, si kooban maxaad ka odhanaysa?
Ha, waan arkayay khudbad la wareejinayo oo waa kicin kale, waa kicin kale. Nin boqoraa la dooranayaa, magacuu sheegantanaya waxaa weeye boqor reer Sheekh Saxaaqa. Waxaa la isku xoqayaa suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed baa la isku xoqayaa. Waa gardarro in la isku xoqana ma aha. Suldaanka guud waa suldaanka Somaliland, cid ku haysataana ma jiro. Boqorka reer Sheekh Saxaaqee la samaynayona waa la soo codsaday, waa la samayn doonaa. Laakiin wax la isku xoqo iyo wax arrin laga dayo iyo wax la wareejiyo midna ma aha. Ciddii labadaa isku xoqaysana anigu raalli kama ihi, iskuna xoqi maayo. Waxaan leeyahay waxaa laga dhigayaa siyaasad iyo kicin dad lagu kicinayo, ha la isdejiyo. Boqorkaasuna waa boqor reer Sheekh Isxaaq, suldaanka guudna waa suldaankii guud ee Somaliland. Suldaankaana jagadiisa cidi ka qaadi mayso oo Soomaalinimadisiisa cidi kuma socoto. Kan kalena dee hadeer waa la dooran karaa oo qofku wuxuu doonuu sheegan karaa. Aad iyo aad baan iyadana arrintaa uga xumahay. Waa arrimaha Somaliland miidyahanu ina ku dilay ee miidyahanu uu ku wado inay dadka lumiyaan ee ina jahabaabiyaan. Somalilandna dadka khilaafka Soomaaliga ku hadlaa lama qabaan. Dumarkan sheekaynaya miidyaha ka hadlaaya, dadka kan sida wuxuu turjumaya, dadka kan qurbaa ka hadlaya, waxaan lahaa war ha laga xishoodo, sharafteenii iyo karaamadeennii ha la soo celiyo, ha laga daayo isku xoqa, ha laga daayo dadka kicinta.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale, afhayeenka beelaha dhaqanka ee beelaha Habar Jeclo oo Dirane TV warramay. Aad baad mahadsantay, Suldaan.